Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanta wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo tabinayno telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Qodobada wararka ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Soomaaliya ayaa waxay tababar u furtay milkiilayaasha hoteelada iyo maqaayadaha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u kicitimay dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa xariga ka jaray waddo loogu magacdaray Allah u naxariista Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo dhowaan lagu dilay magaalada Garowe. Xaflad aada loo soo agaasimay oo lagu xusaya maalinta haweenka adduunka ayaa waxay ka dhacday magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Sidoo kale munaasabad lagu xusaya maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Doorashadii dalkaasi Kenyana waxaa ku guuleystay Uhuru Kenyatta. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Qodobada oo faahfaahsan intaan u gudbina qadar yar oo xayeysiis ah. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Shirdoon Saacid iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Wafdigan ayaa tagitaankooda waxa uu qayb ka yahay kormeero ay muddooyinkan ku marayeen qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Warbixintaasna waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ay wehelinayaan xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ciidan ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa ka qayb qaatay madaxda sare ee Puntland, iyadoo ammaanka si aada loo adkeeyey. Waxaana intii ay socotay soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha gebi ahaanba magaalada laga xanibay isu socodka dadka iyo gaadiidka. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo saxaafadda si wada jir ah kula hadlay xarunta madaxtooyada waxay faahfaahin ka bixiyeen socdaalka wafdiga federaalka iyo waxyaabaha ay diradda ku saari doonaan kulamada soo aadan oo ay yeelan doonaan. Madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay imaatinka wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in arrimaha ugu waaweyn ee ay wafdigan kala hadli doonaan ay ahaan doonto xaaladda dalka.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta halkan isku haatinkeenu inuu yahay waxaan sugaynay, horena u sugaynay, maantana Ilaahay isu keenay. Waxaynu una yeelan doonaa wadahadal. Wax badan baa ina ku dhex maqan Soomaali dan u ah. Wadahadalkeenuna wuxuu noqon doonaa mid maslaxadda Soomaaliya ku fadhida, mustaqbalkeeda iyo wax hadda jira, si waddankan looga saaro dhibaatada uu ku soo jiray muddo dhowr iyo 20 sano ah, oo wadiiqad fiican oo horseeda nabad iyo deganaansho iyo horumar horseeda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ayaa dhankiisa sheegay in uu u mahadcelinayo shacabka ku dhaqan magaalada Garowe sida ay u soo dhoweeyeen, isagoo sheegay in arrimaha Puntland ay u yimaadeen ay tahay sidii loo midayn lahaa dowladda iyo shacabka ku dhaqan waddanka Soomaaliya.
Aad baanu ugu faraxsannahay imaanshaha aynu nimid. Waxaanu geli doonaa haddii Alla idmo dhowaan wadahadal aynu ugu gogol xaarayno sidii maantay Soomaaliyada cusubi ay u wada jaanqaadi lahayd, aynun himilada dadka uga jawaabi lahayn, aynun u wada abuuri lahayn Soomaaliya cusub oo dadkeeda iyo dowladdeedu ay isku mid yihiin. Saansaanka ii muuqda, Puntland waxay ka noqon doontaa horseed, waana ku faraxsannahay sida maanta naloo soo dhoweeyey. Si gaar ah waxaan ugu mahadnaqahayaa shacbiga Garoowe.
Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa hambalyo u diray musharaxa ku guulaystay jagada madaxweynenimo ee dalkaasi Kenya, Uhuru Kenyatta.
Isla munaasabadan maantayto waxaan jeclahay magaca Soomaaliya inaan ugu hambalyeeyo doorashada sida nabadgelyada ah ku dhacday ee Kenya.
Ee uu ku guulaystay Uhuru Kenyatta.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa socdaalka uu ku yimid Garow waxa uu noqon doonaa kii ugu horreeyey tan iyo markii uu xilkaasi qabtay, iyadoo dhowaan safaro ceenkan oo kale uu ku soo maray qaybo ka tirsan gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka iyo sidoo kale hay-adaha amniga iyo booliska ayaa waxay tababar u fureen milkiilayaasha iskale hodheelada iyo maqaayadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waa waryaheena Luul Xuseen Cilmi.
Kadib markii ay soo kordheen qaraxyada iyo weerarada lala beegsado goobaha hoteelada iyo maqaayadaha ah, ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka iyo saraakiisha ciidamada booliska iyo nabad sugidda ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka fureen tababar la xiriira dhanka amniga oo ay ka qaybgalayaan milkiilayaasha hoteelada iyo maqaayadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Qaranka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamuud Cali oo furay tababarka ayaa sheegay inay jiraan dadaalo ammaanka hoteelada wax looga qabanayo xilli ay sii badanayaan weerarada lagu qaadayo goobaha dadka ay ka cunteeyaan.
Tababarkaas waxa uu ka mid yahay qeyb ama qorshe lagu sugayo ammaanka magaalada oo in dhoweyd baanu ka soo shaqaynaynay, qayb ka mida buu ahaa. Waxaana muhiimadiisu ay tahay mulkiilayaasha meelaha goobaha la isugu yimaado ama hoteelada waaweyn, gaar ahaan kuwa darajada koowaad la yidhaaho, shaqaalaha u shaqeeya ee securitygooda inay fahmaan muhiimadda ay leedahay security, lana shaqeeyaan ciidamada mataqaanaa ammaanka, booliska iyo nabad sugidda, oo aanu rabno inay qayb ka qaataan nabad sugidda maaragtay magaalada. Baryahan dambe, sida aad xusuusatid, gaar ahaan labadii qaraxa ugu dambeeyey, meelo hodheelaa bay ka dhaceen oo dadku ay isugu yimaadaan. Taas baa waxay keentay qaybtan oo sidaan kuu sheegayba ka mid ahayd brogram ballaaran oo nabadgelyada magaalada aan ugu talagalay inaan soo dedejinno oo aanu isnidhi tanu ma sugi karto. Waxaa loo baahan yahay inay hadda xilligan iminka ay qabsoonto si ay indhahooda u furnaadaan gaadiidka soo gelaya, dadka soo gelaya goobaha iyagu ka shaqeeyaan, maadaama dad fara badan oo muwaadiniin ay dhulkaa imaanayaan.
Qaar ka mida milkiilayaasha hoteelada ee goobjooga ka ahaa tababarkaasi ayaa sheegay inay dowladda u gudbinayaan cabashooyin ku aadan ciidamada dowladda oo ay sheegeen inay dhibaatooyin ku hayaan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir Jenaraal Khaliif Axmed Ereg ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid wax looga qabanayo xaaladaha ammaan ee dadka soo galaya hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho.
Waxaana lagu sugi karaa iskaashi ka yimaada labada dhinac. Run ahaantii, wixii annaga xaggayga ku aadan waxaan jecelnahay oo awooddeeda ah inaan 100% ka qayb qaadano. Idinkana sidoo kale waxaan idinka rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan oo aada nala sugtaan amnigaas iyo hawshaas. Waxyaabaha ay ganacsatadu ka cabanayso waxaan diyaar u nahay inaan wax ka qabano. Ma doonayno in cidna dhibaato lagu sameeyo, ma rabno in qofna waxaan sharciga waafaqsanayn lagula dhaqmo, diyaarna umaahin. Cid ka siman ama mas-uuliyiin og arrintaasna ma jirto. Waxaana jecelnahay qof kasta markay dhibaatadu ku timaado ama intaysan imaan ka hor inuu noo soo digo oo noo sheego si aan ula macaamilno.
Labadii bishan ayay ahayd kadib markii qarax ismiidaamin ah lagu weeraray goob maqaayad ah oo ku taala eeriyada xeebta Liido, waxaana tababarkan wasaaradda amniga ay u furtay milkiilayaasha hoteelada uu qayb ka yahay qorshe dowladda ay ku doonayso inay wax uga qabato qaraxyada ismiidaaminta ah ee lagu weeraro goobaha hoteelada ah oo muddooyinkan ahaa mid soo kordhaya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay u kicitimeen dalkaasi Turkiga. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waa waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland oo ay weheliyeen wasiirada madaxtooyada, dibudejinta iyo weliba marwada koowaad ee madaxweynaha ayaa maanta safar ugu kicitimay dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka kusii sogootiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha golaha wakiilada, madaxda xisbiyada qaranka, taliyayaasha ciidamada kala duwan, xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida. Ugu horreynba madaxweynaha Somaliland ayaa ka hor inta aanu ka duulin garoonka caalamiga Cigaal International Airport waxa uu qolka nasashada kula hadlay warbaahinta kana warbixiyey ujeedada safarkiisan.
Dalka Turkiga waa dal weyn, waa dal aynu taariikh wadaagno, waa dal wax badan inaga xidhmi karaan, waa dalalka aynu isleenahay waxaan doonaya inaan xidhiir fiican la yeelano oo dhinacyo badan leh. Sidaa daraaddeed martiqaadkaa aad baan ugu farxnay, waanu tegaynaa insha Allahu. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu soo guuleeyo oo danahaynu ka leenahay ee labada dal ka dhexeeya inaynu si habboon oo wanaagsan isula meel dhigno ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Halkaas ayaanu ku tegaynaa. Wafdigaas wasaaradda waa naga horreeyey oo hore halkan loogu soo dhoweeyey. Taas ayaa socodkaygu daaran yahay, waxayna ka mid tahay dhaqdhaqaaqa badan ee ay dowladdu samaynayso ee ay dunida kula xidhiidhayso si aynu qadiyaddeenna iyo danaheenna uga dhaadhicino caalamka intiisa kale aynu uga dhaadhicino.
Geesta kalena madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo weliba cunaqabatayntii dhanka hubka ahayd ee dhowaan ay Qaramada Midoobay ka qaadeen dowladda federaalka Soomaaliya.
Hubka cunaqabataynta laga qaadayna waa mid dhibaatada annaga inoo keenayso aanu aad iyo aad uga xunnahay. Annaguse mar walba ama ha noqoto dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya meelay ku tiri waanu ku duulaynaa iyo xoog baan ku dhacsanaa iyo xoog baanu ku midaynaa midna ma hayno. On the contrary, sida kale ayay tiraahdaa oo ay tiraahdaa wax yaga wadahadal baanu ku dhammaysanana, waanu ka wada hadli doonaa. Annaguna wadahadal danka ma lihin, awalba waa wada hadlaynay, horeynu dunida meelo badan isugu nimid. Wadahadal wax kama qabno, wadahadal loo siman yahay oo Somaliland ay gooniisutaageeda iyo madax bannaanideeda ay muujinayso oo caddaynayso cid kasta maantana oo caddaynayso. Daafacaad hadday noqotana dowladda Somaliland way leedahay ciidan ku filan, hub ku filan iyo dad ku filan oo dalkeeda ilaashada. Markiiba xorriyaddeeda markii horeba bilaash laguma siina, xoog bay kula soo noqotay iyo gacan bay kula soo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu xarigga ka jaray waddo loogu magacdaray Allaha u naxariistay Cabdulqaadir Nuur Faarax oo dhowaan lagu dilay magaalada Garowe. Sidoo warkan mar kale kusoo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Qarashka ku baxay dhismaha waddada laamiga ah ee dhowaan lasoo gebagabeeyey ayaa waxaa lagu sheegay in uu gaarayo 150,000 oo dollarka Maraykanka, taasoo ay iska kaashadeen bulshada deegaanka, dowladda dhexe ee dalka, dowladda Puntland iyo hay-adaha UN-ka. Furitaanka waddada laamiga uu xarigga ka jaray madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa waxaa ka qayb galay ku-xigeenkiisa, qaar ka tirsan xubnaha labada gole ee dowladda, maamulka gobolka iyo kan degmada Garowe. Duqa degmada Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor oo furitaanka waddadan laamiga ka hadlayay waxa uu ka warramay cidda ka gacan siisay hirgelinta dhismaha waddadan.
Waddadan waxaa ku baxay 150,000 oo dollar. 85,000 oo ka mida waxaa bixisay hay-adaha UN-ka, dowladda dhexe 10,000 bay bixisay, 28,000 waxaa bixiyey communitiga xaafadda degan iyo shirkadaha magaalada, 20,000 oo ka midana dowladda hoosaa bixisay.
Madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ka hadlayay xafladda furitaanka waddada laamiga ee loogu magacdaray Allah u naxariistay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax waxa uu sheegay in bulshada deegaanka ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan.
Waddo khayr qabaan ka rajeynaynaa. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo Ilaahay ha u naxariistee gacan argagixiisa ku dhintay ayaa loogu magacdaray. Waxaana uga jeednaa in shiikhina lagu xusuusto, sheikh khayr qabo ahaa, waddo khayr qaba inay noqoto, hal injidentina uusan ka dhicin mustaqbalka, saasaan rajeynaynaa.
Sidoo kale madaxweyne Faroole ayaa mahadcelinta ciddii ka qayb qaadatay dhismahan waddadan laamiga sheegay in wax weyn oo bilicda magaalada ay ku soo kordhin doonto.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay iyo intii fikrigaba lahayd markii hore, intii lacag bixisay oo ku deeqday iyo intii fikriga lahaydba. Wax weyn bay kusoo kordhinaysaa magaalada bilicdeeda qaybtan laamiga ah. Waana lagu baranayaa inaan laami samayn karaa lagu baranayaa meesha. Garowe walba waa lagu koonyi jiray waddooyin fiican ay leedahay, laakiin awal habaas bay ahaayeen iyo carakaabo iyo laga dhigay. Marka hadday laami hadda bilaabeen, dee waaba mahadsan yihiin. Haddana waxaan rajaynayaa waddada dambe in Dadka reer magaalka ah iyo shirkadaha ama ganacsiga leh ama reer magaalku ay qaybta weyn qaataan.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha waddadan laamiga ayaa waxay ka mid tahay qorshayaal ay Puntland doonayso in ay ku dayactirto, laamina ku saadho waddooyinka soo gala gudaha magaalada, kuwa ka baxa iyo kuwa soo gala intaba. Cumar Maxamed Somane, Telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Xaflad aada loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay maalinta 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xafladaasi ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya qaarkood, iyagoo u hambaliyeeyey maalintaasi iyo qiimaha ay u leedahay haweenka. Warbixintaasna waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray waa waryaheena Axmed Kaabe.
Xaflad ku aadan maalinta caalamiga ah ee 8-da Maarso ayaa si diiran oga dhacday magaalo madaxda deegaanka Soomaalida xarunteeda ee Jigjiga. Waxaana munaasabadan kasoo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ururada bulshada sida ururada haweenka, dhalinyarada, iskaashatooyinka xagga wax soo saarka iyo hay-adaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo martaraf kale oo lagu casuumay xuskan maalinta caalamiga ah ee 8-da Maarso. Waxaana khudbad ku furay Marwe Raxmo Maxamuud Suldaan Haybe, wasiirka arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo caruurta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kaloo munaasabadan ka hadlay wasiirka madaxtooyada, Mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi.
Sida aan ognahay, maanta oo maalin ballaaran oo dunida oo dhan laga xusaa March 8, maanta innagu markaynu Etoobiyaan ahaan ka hadalno waxaynu maraynaa markii 37aad xuska. Saan ognahay, waxaa xusid mudan sanadkii horeeto xuskan March 8 waxaa lagu xusay xukuumaddeena, iyadoo Etoobiya mar walba ay isla qaadatay in xuska March 8 lagu xuso qowmiyadaha si ballaaran oo national ah. Markaa sidaan ognahay, sanadkii horeeto xukuumaddeena deegaanka Soomaalida ayaa lagu xusay, maantana waxaa lagu xusayaa Benishangul ayaa lagu xusayaa, laakiin kan inagu maanta aan xusanayno waa kii gaar ahaaneed ee xukuumadda.
Waxaan ballaynaynaa munaasabadda maalinta March 8 ee haweenka adduunka. Runtii haweenku waxa weeyaan maalinta March 8 waa maalinta la xuso halgankii ay u galeen haweenku in ay ka qayb qaataan horumarka iyo developmentiga ka jira adduunka, taasoo haweenku ay qayb lixaadle ka yihiin qorshaha GDP-ga ee dalka iyo ka deegaankaba u degan.
Intaa kadib ayaa xafladan waxaa loo shiday shamac markaa lagu maamuusayo maalintan caalamiga ah ee 8-da Maarso. Waxaana shamacan shiday madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida islamarkaana hogaanka nabadgelyada, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Weerar. Waxaana ku wehelinayay wasiirka arrimaha haweenka, dhallinyarada iyo caruurta, Marwo Raxmo Maxamuud Suldaan Haybe. Intaa kadib ayaa xafladan waxaa lagu bixiyey abaalmarino kala duwan. Waxaa la guddoonsiiyey madax dhaqameedyo, guddoomiyaasha ururada haweenka, qaar ka mid a guddoomiyaasha ururada haweenka, saraakiisha Liyu Booliska ah iyo saraakiisha kale ee booliska iyo xubno kale oo gacan ka geystay horumarinta arrimaha haweenka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Axmed Kaabe, Universal TV, Jigjiga.
Munaasabad loo sameeyey maalinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay degmada Xarshin oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo mar kale warkan kusoo diray Axmed Kaabe.
Munaasabada lagu xuseeyey sanad guuradii 15aad ee aas-aaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa ka dhacay degmada Xarshin oo ka tirsan gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aroornimadii hore ee saaka ayaa boqolaal qof oo qeybaha bulshada ka kooban, shaqaalaha kala duwan ee xafiisyada degmada Xarshin iyo ururada dhalinyarada, kuwa haweenka ayaa usoo dareeray fagaaraha magaalada Xarshin si ay u xusaan munaasabada xuska Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo ah markii 15aad ee laga xuso deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xisbigan haya talada deegaanka, waxaana fagaarahaas oo lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka gaarka oo ah deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa bulshada kala hadlay kusisimaha xafiiska maamulka degmada Xarshin, Mudane Maxamed Waaberi Cusmaan. Waxaa kaloo fagaarahaas ka hadlay madaxa arrimaha xisbiga, Mudane Deeq Duubad.
Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waa xisbi ku dhisan aragtida shacabka. Islamarkaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed waa xisbi ka aasaasmay labadii urur ee la odhan jiray Leegada iyo ONLF, qaybtii nabadgelyada qaadatay. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo marxalad kala duwan soo maray, sababaha ugu waaweyn ee muhiimka u ah uu qabta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah dib u curashada lagu sameeyey dhammaan deegaanka, taasoo meesha ka saartay aragtidii cariirineed ee qabiilka. Waxaa kale oo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalidu ku guulaystay dhisidda afar ismaamul magaalo iyo 16 degmo oo cusub si ummadda horumar dheelitiran loo gaarsiiyo.
Munaasabadan oo ahay tii ugu ballaarnayd ee qaybaha bulshada ay kaga qayb qaataan iyo maamulka oo iskaashanaya sanad guuradii 15aad ee xisbiga ayaa fagaarahaas waxaa bulshadaasna kala hadlay madaxa xidhiirka dadweynaha ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ugaas Aade Cabdulaahi Food. Xuskan ayaa mid la mid ah waxa uu ka dhacay magaalada Togwajaale oo ka tirsan degmada Awbare ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana qaybaha bulshada ay ka kooban tahay waxgarad, culimaaudiin, odayaal, haween iyo ururada dhalinyarada iyo kuwa haweenka ee ka jira magaalada Togwajaale iyo maamulka dowladda hoose ee magaalada Togwajaale waxay si diirada u xuseen sanad guurihii 15aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaana fagaarahaasi bulshada kala hadlay gudoomiyaha magaalada Togwajaale, Mudane Muxiidiin Cabdi Maxamed.
Oo ay tahay taariikhdu 28-ka Yekaatiid 2005 ayada Itoobiya, sanad guuradiisii 15aad, waxyaalaha uu xisbigu qabtay muddadaasi la aasaasay ee muddada 15-ka sanaa ka soo wareegtay.
Waxaa kaloo fagaarahaas lagu soo bandhigay dhaqamada deegaanka Soomaalida Itoobiya, ciyaaro kala duwan oo intaba lagu maamuusayey sanad guuradii 15aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo haatan bulshada ay ku nooloonayaan horumarka nabadgelyada iyo hirgelinta maamulka suuban iyo dhinacyada amniga. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan iyo xuduudaha ee dalka Kenya ayaa waxau ku dhawaaqay natiijadii codbixintii ka dhacday dalkaasi Kenya, iyadoo la sheegay inuu ku guuleystay Uhuru Kenyatta, sida warkan ay kusoo dirtay waryaheena kasoo waranta magaaladaasi.
Hogaamiyaha isbahaysiga Jubilee, Uhuru Kenyatta, ayaa ku guulaystay 50.07% tartanka codadka doorashada dalka Kenya. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada iyo xuduudaha dalka Kenya, Axmed Isaaq, ayaa maanta ku dhawaaqay natiijada doorashadan.
The total number of registered voters were 14,352,533. Total number of votes cast was 12,330,028, representing a turnout of 86%. Since Uhuru Kenyatta has received 6,173,433, he has received more than 50.07%. He has also received more than 25% in at least 32 counties. I therefore declare Uhuru Kenyatta the duly elected president of the Republic of Kenya.
Uhuru Kenyatta ayaa noqonaya madaxweynihii afraad ee dalka Kenya, iyadoo aabihiina uu ahaa madaxweynihii u horreeyay ee dalka Kenya, Jomo Kenyatta, waana madaxweynaha ugu da'da yar intii soo martay dalkan. Waxaase Uhuru Kenyatta weli ku dhegan maxkamadda caalamiga ee ICC, iyadoo lagu eedeynaya rabshadihii ka dhashay doorashadii 2007-dii. Xildhibaanka degmada Kaamakuunji, Yuusuf Xasan Cabdi, oo isku xisbi yihiin Uhuru Kenyatta, ayaa horey u sheegay inuu ku guuleysan doono doorashadan Uhuru, isagoo dadka Soomaalida ana xilligaa kula dardaarmaya inay codkooda siiyaan Uhuru Kenyatta, oo uu u sababeynaya inuu kasoo jeedo qabaa'il aad u tiro badan, isbahaysyada dalkuna ay ku tartamaan codadka qabiilada.
Uhuru iyo Ruto way taagan yihiin, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay u taagan yihiin. Uhuru wuxuu ka dhashay qabiilka waddanka ugu tiro badan.
4,200,000 oo dadkiisa ah oo Kikuyu ah ayaa iska qortay doorashada soo socota. Waa halka qabiile ugu weyn. Waxaa ku xiga gobolka Rift Valley oo William Ruto uu ka tirsan yahay, 3,600,000 baa iska qortay oo 202,000 ay yihiin dad toos u taageersan. Intaasi markaad isku darto waa 6,600,000. Wax gaari kara oo u dhow ma jiraan.
Dhanka kale, isbahaysiga loolanka adag uu kala dhexeeyay Uhuru Kenyatta oo uu horkacaya Raila Odinga ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn natiijada guusha Uhuru Kenyatta oo ay maxkamadda geeyeen dacwad ka dhan ah. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Warbixintaasna waxay noo soo dirtay waa waryaheena kasoo waranta magaalada Nairobi, Xamdi Maxamed Kadiye. Sidoo kale Xamdi ayaa waxay noo soo dirtay warbixin ku aadan bal sida ay dadka ku dhaqan magaalada Nairobi ay fikir uga dhiibteen iyo sidoo kale aragtidooda ku aadan doorashadii ka dhacday dalkaasi Kenya. Xamdi iyo mar kale.
Si la heli karo iyo si la malaynayey iyo ma waxay ahayd extra ahayd, sida wariyaashu wacyigeliyeen, sida maarata siyaasiyiintu u hagaajiyeen oo ummadda u wacyigeliyeen, sida nabaddaa wanaagsan ay u dhacday, si la malayn karay ama la filaya may ahayn.
Doorashada cusub ee Kenya ka dhacday 100% waan ku mahadinaynaa, taasoo ah annaga oo qaxooti ah kolkii u horraysay waa laydinqaqaban intiinala yidhi baan qaxnay. Maantana annagoo qaxootiya nabad baan ku joognaa, inkastoo waxyaalo yaryarna soo gaadheen oo nala derderay oo nala garaacay. Waan fiicannahay, nabadgelyaan hellay. Dowladda cusub waxaan ka rajaynaynaa nabadgelyo iyo caafimaad ayaan ka rajaynaynaa, iyo qaxootiga oo sharcigiisa lagu isticmaalo.
Haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kenya, dalka yagii labaad weeye, amni baynu ku joognaa. Afrikaan haddaynu nahayna, waxa waaye haddii qof qofka kale ka guulaysto inuu midka kale u tanaasulo aad bay oogu adag tahay. Laakiin waxaannu leenahay haddii madaxweyne uu ku soo baxo waddanka, haddee tartan baa loogu jira, inta kalena inay macnaha la shaqeeyaan.
Aad iyo aad baannu ugu riyaaqnay, waxaanan filaynaa nabadgelyo ballaadhan yaannu filaynaa. Dowladda Kenya aad iyo aad bay ammaankeeda u adkaysay. Goobo kasta waxaa taagan ciidamada ilaalada oo aad u xooggan oo ilaalinaya waddanka dhaqdhaqaaqiisa.
Waa rajo weyn baan ka qabnaa. Waa xisbigii aanu sugaynay oonu annaku aanu doorannay oo xildhibaankeennu uunu yidhi laazima u codeeya, uuna yidhi insha Allah waa guulaysanaya, annakuna waan ku guulaysan doonnaa insha Allah. Codkeenna aanu siinay, waana soo dhowaynaynaa, in badan baanu ku faraxsannahay.
Waxaan uga rajaynhaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu sidii oday Kibaki u wado. Waxaan uga rajawaynaynaa inuu khayr iyo wanaag noo khatinmo. North Eastern waddada waa inuu u hagaajiyo. Birimo agoon weeye, waa inuu u hagaajiyo.
Namuomba Mheshimiwa Raila akubali matokeo ya kura. Kwa hiyo sisi hapa Eastleigh tutafanya kazi, hata sasa waliofunga tunawaomba waje kazi kuanzia kesho.
Doorashada oo si daacad u dhacday oo xisbiga TNA oo codeynay oo maasha Allah oo Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga, labada xisbi. Marka waxaan ku faraxsanahay maadaama oo labada xisbi oo xisbigan taageersanay oo darad.
Dadkii abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka Gurya Cadde ayaa ka tirsan gobolkaasi Hiiraan ayaa waxaa loo sameeyey dibudejin. Dibudejintan ayaa waxaa sameeyey qurbajoogta kasoo jeeda deegaankaasi oo iyagu bixiyey dhaqaalihii dadkaasi ay ku degeen, sida warka uu noogu soo diray waryaheena kasoo warama magaalada Beledweyne, Maxamed Cusmaan Makaraan.
Dadkani loo sameeyey deegaameynta ayaa ka dambeysay ka gadaal markii ay abaartii dabada dheereed ee sanadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Hiiraan ay galaafatay xoolihii ay lahaayeen dadkaasi. Dadka ayaa waxaa guryo looga dhisay deegaanka Guryacadde oo qiyaastii 25 kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyi galbeed magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana dhismaha guryahaasi iyo dugsi qur-aanka ceelbiyoodka bixiyey jaaliyadda reer Hiiraan ee ku nool wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska. Maxamed Axmed Saney waa wakiilka jaaliyadda reer Hiiraan ee soo dhiibtay lacagta lagu dhisay guryaha iyo ceelbiyoodka dugsi qur-aanka laga dhisay deegaanka Guryacaddo, wuxuuna ka warbixinayaa sidii ay wax u qabteen iyo dadkii loogu talagalay.
Dad walaalaha ee ku nool Ingiriiska, Maraykanka ku nool, ay wakiilla ka ahaayeen Shire Cabdi iyo Qaali Cabdigurey, waxay noo soo dhiibeen lacag. Lacagtaasi waxaan ku dhisnay 13 guri oo ah qol.
Baraaka ah iyo daashkeeda oo isku dhisan. Waxaa kaloo lacag soo dhiibay 2000 Suuban Aadan Gacal, ayadana waxaan ku dhisnay laba qol, welina lacag qaybna waa nalooga leeyahay. Waxaa kaloo laba laga halkaan laga qoday ceel, ceelkaasna waxaa inoo soo dhiibay laba gabdhood oo Shukri iyo Fardowso, labadooda gabdhood ceelkiina waa la qoday. Waxqabadka halkan ka dhaca waa intaas. Ujeedka dadka guryaha loogu dhisay waxay ahayd dad soo ceertaabay oo tabaalaysan ayay ahaayeen oo halkan yimid.
Qaar ka mid a odayaasha deegaanka ayaa si weyn ugu mahad celiyey tallaabadii ay qaadeen jaaliyadda reer Hiiraan, maadaama ay guryo u dhiseen, sida uu sheegay, xilli ay u baahnaayeen, saameyn xoogganna ay ku yeelatay abaartii ka dhacday gobolka.
Waa mahadsan yihiin dadkii walaalaha ahaa ama islaan ahaa jaaliyadaha dibadda ku taakuleeyey iyo hoggaankii u dhaxeeyey oo Maxamed Axmed Saney.
Waxaan ka mahad celinaynaa horta sidii naloogu yimid ama naloogu soo gurmaday, haddii masaajid la dhisay iyo haddii la dhisay dugsi la dhisay iyo haddii guri la dhisay, intii ama dalka joogta ama dibadda joogta oo dadkaas abaaruhu xoolaha ka dhammeeyeen oo tabaaladaysan wuxuu qabatay, waa u mahad celinayna, mahad waa ka gaarto.
Odayaashii tuuladan ama degmadaba, tuulo maaha degmadaba Gurcadde, mahad weyn waxayna xusuustay oo dal iyo dibadba noo jooga, mahad weynaan ku celinaynaa.
Waa markii ugu horreysay oo deegaameyn loo sameeyo dad ay galaafteen xoolahooda abaarihii dabada dheeraa ee ka dhacay qeybo ka mida gobolka Hiiraan, iyadoona tallaabadani ay tahay mid aada u wanaagsan, wax badanna ka bedeli karto muraalka dadka reer miyiga oo ay abaarta xoolahoodu galaafatay. Maxamed Cusmaan Makaraan.
Munaasabad lagu xusayey maalinta haweenka adduunka oo ku beegneed 8-da Maarso ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey haweenka ama majaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haysa Jamiilo oo warbixintana inooga diyaarisay.
Munaasabadan lagu xuseeyey 8-da Maarso oo ku aadan maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey gabdhaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, waxaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dhowr dumara oo dhowaanahanba ka hor muuqday indhaha bulshada Soomaalida. 8-da Maarso ayaa ah maalin dunida oo dhan markaasi si gooniya looga xuso dumarka, islamarkaana loo asqeeyay dumarka oo keliya si loogu muujiyo muhiimadda iyo qiimaha ay leeyihiin. Haweenka Soomaaliyeed ayaa inta badan u ololeeya nabad ka dhalata Soomaaliya, waxayna sidoo kale ay gacan ka geystaan dhibaatooyinka dhaqaale ee ka jira Soomaaliya, ayagoo si iskaashi ah wax u gaarsiiya dadka tabaalaysan. Waa tan Maama Caasha oo ka hadlaysa arrintaasi.
Waxaan inta mahadcelin aan u jeedinaa gabdhaha Soomaaliyeed, yani siday noo tabarcaan garabkeena u taagan yihiin. Waxaan aan qabanin waxqabadka ayagaa iskale, yani waxa muxsiniintu waxay noo soo gudbiyaan oo sii gudbinaa. Muxsiniinta markaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed waxaan sameynaa ayagaa sameeyey. Biladan maanta aan nala guddoonsiiyey, yani gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan ayagaa haddana annaga u gudbinaynaa hambalyo meel kastay joogaan, biladeena ayagaa iskale, sababta hooyo waayo hooyooyinka Soomaaliyeed, aabooyinka xataa way ku jiraan, laakiin hooyada Soomaaliyeed oo maanta yacni nala qabatay waxaan qabanay hooyaa qabatay, annaga kaliya ma qabanay. Hooyada hadda inta nagu casuumtay hooyooyinka gabdhaha qaranka Soomaaliyeed oo na casuumeen soo abaabulay xafladan sharafta leh nagu taageeray, yani qalbigeena dhisay, yani waxay ka dhigan tahay sii wada howsha ee sii kordhiya.
Waxaan idinkaga mahadcelinayaa barnaamijkan quruxda badan ee ku saabsan hooyooyinka ee caawa aan isugu nimid halkan xaflada weyn, idinkoo ka kala yimid meelo aada u kala fog. Waa mahadsantihiin.
Maamooyinka sharafta leh oo maanta meeshaan joogaan, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin hadiyadan oo sharafta leh oona siiseen oo quruxda badan. Anakoo ku hadlayno kacdoonka kasoo horjeedka qabyaalada.
Anigii dagaalka Soomaaliya isku da aanahay, waan jeclaan lahaa ininka Soomaaliya saa ugu raaxaysateen, anaka inta ugu raaxaysano. Soomaaliya markaa ka hadlayo waa qiirooda, waxaa dhaca Soomaaliya aad iyo aad u jeclahay.
Intaan hooyo ma ahi, weli ma gaarin ba hooyo kasta waan jeclahay oo u jecel dalkeed wax u qabato. Waan taageersanahay, waan support garaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa.
Aniga oo ku hadlaya maanta magaca haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK iyo hooyo walba meel walba ay joogto, waxaan halkaan hambalyo iyo bogaadin uga soo diraynaa hooyo walba oo Soomaaliyeed, tii magaalo joogta iyo tii baadiye joogtaba.
Barnaamijkan oo ahaa barnaamij ay kasoo qayb galeen dhowr haween islamarkaana aad ugu faraxsan munaasabada 8-da Maarso ayaa waxa uu kusoo gabagabeeyey farxad iyo jawi wanaagsan. Waxaana qadka taleefanka uga qayb qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Jamiil Xasan Gooni, Wararka TV, London.
Hooyo ku dhibaataysan magaalada Baydhabo ayaa waxay ka codsatay hay-adda Qalam iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha iyo dibaddaba in ay soo caawiyaan. Joker ayaa warkan waxuu ka soo diray magaalada Baydhabo.
Ayadoo hore ahaantiiba ee deeqo ay soo kalgaarsiin jireen jaaliidaha ku nool waddanka dibadiisa oo u dhashtay deegaankan, ayaa haddana waxaa jira dad masaakiinha aada u tabaalaysan, sida maamadan oo kale, ay lahayn gacmo iyo lugo iyo dhegaba, islamarkaasina ay lahayn qof oo saacidayo, ayaa ka codsatay hay-adda Alqalam oo fadhigeedu yahay waddanka Ingiriiska oo wakiilka ka yahay Sheekh Ilyaas Cali Nuur in ay wax u qabtaan. Sidoo kale waxay ka codsatay jaaliidaha ku nool waddanka dibadiisa ayagana ay soo gaarsiiyaan deeq. Hooyadan dhibaataysan oo hadli karin ayaa u hadlay Maama Xaawo Cabdulaahi Cali.
Mankay jiifadaas kagisan argo haytan kan un hatali roognu meel kale i jiifadaas kala maqabta eeda masaakin et lankasta oo arago oo ku damqada oo muslin eh way baahna in gabartan wal lahaan qobada ya Ilaahay ku rajeeyaan ummata muslimiinta meel kasta oo i roogan saasa ku rajeeyaan. Siiba hadda wayba eed inka rajiwiingna waana handirsado haynahay Sheekh Ilyaas Cali Nuur iyo hay-adda ay qalam Alqalam oo iyo TV-ga Universal ini i walhaan qobadan gabartan masaakiinta eh oo 35 sano jirta korshe meeli ada sida indaartaba jabaasa.
Sidoo kale kaamarada Universal TV ayaa soo booqatay isbitaalka weyn ee ku yaala gudaha magaalada Baydhabo, Bay Regional Hospital. Isbitaalkaasi ayaa jiifay bukaano aada u tabaalaysan ee markaasina ay awoodin obareeshanada loo baahan yahay qarashaadkooda. Waxaa ka hadlay mid ka mid ah bukaanada jiifo isbitaalka.
Xasan Xuseen. Aye. Dhibaatay hayta dhibaatadan hata geeka waa antaliinku qowdahay ni wal liinga wado fade jaaridii Soomaalida iyo dadkii dibadda walaalada eh tuma codsaday ini alxamdulilahi si bani aadam lama liinka qowdo.
Qaadir Jookar, telefishinka caalamiga Universal TV.
Laba qarax oo waaweyn ayaa waxaa la sheegay inay ka dhaceen magaalada Kabuul ee caasimada dalkaasi Afghanistan. Qaraxyadaasi ayaa la sheegay inay ku dhinteen ilaa iyo 18 qof. Ururka Taalibaan ayaa sheegay in kooxahaasi ay iyagu ka dambeeyeen. Qaraxaasi ayaa la sheegay inuu ka dhacay meel u dhow wasaaradda gaashaandhigga, waxayna sheegeen inay tahay fariin ay u dirayeen xogeeyaha gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka Chuck Hagel oo booqanayay dalkaasi Afghanistan. NATO ayaa sheegtay in xilligaasi uu qaraxu dhacayay uusan halkaasi joogin Chuck Hagel. Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii inaga soo gaaray gudaha iyo dibaddaba oon idinkaga soo baahinaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayaan idiin soo jeedinayay, intaas ayuu nagaga dhan yahay. Inta aan warkan warka xiga, haddii Allah awoodalih ogolaado, aan mar kale ku kulmi doona, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.